Attacks waxaa la yidhahdaa baa soo galay. Location BI location baa soo galay. Dadka imaan jiray o dhan information bay raadinayeen. Dadka oo dhan way isbedeleen. Kulla wixii meesha imaan jiray, nin weyn baa imaan jiray, hebla magacyada badan baa jiray moogta imaan jiray oo rabay dadka inay propaganda ku furaan. Waa tana, aniga maa keenay, waa kana. Halkan maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi waa Abril shirki ka dhacay Nairobi. Shirki Nairobi ka dhacay muxuu keenay? Wuxuu keenay sirdoonka SNM iyo sirdoonka SSDF. Maxay qoreen? Waa kana. Wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan buu yidhi, gaar ahaan kuwa u dhexeeya beela hooseedyada. Faaraxi Maxamuud meena soo bixin. Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhaahdeen qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa dadkii hore. Dadkii hore manaka mise waa iyaga? Waa munaafiqiinta meelaha hadda TikTok ka hadla, jifida mar walba la ordaaya, qofka wax sheegana caaya.
Dadka horgalada waa dadkii hore.
Yes, dadkii hore wax faham. Adigana Waxaan hackers baa lagu sameeyey.
Horgalada hore waay.
Waa kan anaku been 2 sana kasii hadlayna. Waryaa amniga khalkhal buu gelayaa, waryaa waxbaa soo socda, Garowe ilha lagu fiiri miyaan dhihi jiray naar? Ceergaabo political assassination baa soo gashay, dad baa loo adeegsanaya inside dadkiina ah, dadkiina loo adeegsanaya, dadna waa aakhira loo diraya. Horaan usii sheegnay naar waxaan ayagoo dhicin way dhacday. Marka dadkan inaan waa dad dhoohan weeye, aad u dhoohan wey. Aniga markaan ku oranaya buugga Hagardaama akhriso, chapter 8 pageka sideedaad akhriso, markaan ku oranaya maxaad ka dhaxashay dadka kale? Maxaad ka dhaxashay? Harti is Harti maxaad ka dhaxashay? Daarood is Daarood maxaad ka dhaxashay? Bal ii keen, wax iiga fahansii, waxaas iyo waxaasaan ka dhaxlay ii sheeg. Haddaad akhrisid buugga waxaa ku qoran in qofka Dhulbahante la aaso, hadduu dhinto iyo hadduu nool la aasaba, siyaasiyan loo aaso, dhaqaalahaan loo aaso, inaan la sheegin, inaan la buunbuunin. Ka war adna waxaad ku dhimanaysaa dhulaad lahayn, aakhirana iqra kitaaba waa kaa horeysa. Waryaha maxaabiistaadii oy meel ku wada xiran yihiin baa inta la dhex galay baa layidhi majeerteenay soo baxa, majeerteenow loo mayray, saaloon la geeyey, jaakada loo xiray baa laguu keenay. Markaasaad soo dhaweysa. Ka waran wiilkaagii lixda qoray ka qabsaday argagixisadana siday u garaacayeen? Yaa martay yaa martay sharaf u sameeyey? Idinkana martay sharaf u sameysay. Marka dadka kan inaan waxa weeye waa munaafiqiin bay u badan yihiin. Kulla waa munaafiq, kulla waa munaafiq. Aniga waxaan arkay hebel baa oranaya, mid baa ugu darnaa horta, tareenka xataa si loo raaca garan maayo, habeen iyo maalin halkaasuu fadhiya. Aniga halgankii waxbaan ku darsaday. Maxaa ku darsatay? Toddoba neef ku darsaday. Ka war, aakhirkii waa la ogaaday toddoba neef annagaa bixinayna.
Horta basementiga waxaa socota mataqaanaa? Aniga lacag baan halgan Hebel baan dhiibay.
Lacag baan bixiyay, yes.
Waa qofka horgalka markuu yahay yaa wuxuu leeyahay, aniga waa usoo halgamay.
Horgalka Waa ina gumeedkii waxaa ku soo noolaa dhaqan xumadii iyo qarmuunkii iyo wixii ku soo noolaa iyo kac fariisa iyo geedka kii lagu garaacaya baarlamaanka muraayadaha lagu burburinayay. Dad noocaasaa jira, ka waran, aan lahayn karaamo. Karaamada ma taqaanaa?
Maya, tooda aanba u raacna, waxbaaba kaa galay, wixii kaa galay ma ka daba tegays miya?
Maya,
Meesha ku tolgaaraa ma arkaysa wixii kaa galay?
Nafta inaad nafta Yes, nafta naf wax ka qiimo badan miyaa jira?
Halkaas ka xataa inaan waxba kaa gelin, wax kaa gala male.
Dad baa naftoodii u huray oo aakhiro u aaday, dadna waa ku dhaawacmeen, dad baa u indhabeelay. Waryaa gabar baana garanayaa, lix 14 xabadood baa gashay bariiska u karin jiray dadka dhalinyarada.
Gabadha lugta go'dana aaw? Gabadha horta lugta go'da.
Yaa gabadhaas lix xabadood baa weli ku jira, arsabay jirtaa, ka war.
Haye.
Markaas halkaa intay caano booro kuusoo cabaan halkaa kuusoo fariisanaya, ka waran. Markaas aniga way caayaan, ka waran. Aniga nafteeday caayaan, ka waran. Aabbahay oo aakhire aaday bay caaysa. Hadda qof meel halkaa fadhiya oo ka degay, ma raba inaan hadalkeeda magaceeda sheege. Aabbahay ay garan mayso, meelaan kasoo jeeda garan mayso, waxaanahay garan mayso. Halkaasay kula taaganta sida ayadoo shaabad haysta immigration joogto. Ninkan reerka maaha, reerkan dana maxaan maalintii dagaalku ilaa hadda markaas ka qeynay.
Laakiin fiiri, horgalada markay rabaan dhiigaada inay xalaaleystaan qabiilkay kaa saaraan.
Yes, waa dad noocaasa Moogta waa dad noocaasa naar, waa dad qawda maqashay waxanoo qaban wey, wada virusa wey, wada horgallaa, wada before iyo after ha, ka waran. Waxa weeye sharena waa u sameynaa dadka moogta, waan buubuuninaa, cirkaan geynaa. Qof aan 0 plus 0 equal 0 ah baan cirka geynaa, ka waran. Markaasuu wuxuu isku haystaa inuu yahay dayax qameed, dadkiiba hoos buu u fiirinayaa. Shalayna muxuu ahaa? From dacas to muxuu watay shalay?
Yacni markaad aragtid qofka body language, dadka psychologiga ku takhasusa, mataqaana cilmi nafsiga, qofka wuxuu fiiriyaa body language-ku fiiriyaa, socodkiisuu fiiriyaa, aragtiisuu fiiriyaa, yacni siduu si uu ayuu fiiriyaa moogta. Qofka isbeddel baa ku dhaca because wuxuu noqdaa fooqiyuu noqdaa. Dadku wuxuu haystay inuu isagu leeyahay because annagaa sheer ugu samaynay, annagaa cirka geenna. Ka war isagoo aan waxba ahayn jirin. Haddaad locationkiisa geshid oo dhulkiisa tagtid, waa zero. Iskuul male, wada male, ceel male, wax walba male. Ka waran halkaasuu ku taagan yahay. Qabiil unba kaaga sheekeynaya. Qabiil hadduu wax ku tarayo oo fuftadaada daboolayo, ma wax kuu qabto qabiil? Ilaahay wuxuu yidhi orod qiraa Qur-aanka haddaad taqaanaan, iqra, Qur-aanka akhriso, watacaarifu bilaahay kaaga bilaabaya qabiil. Inaad agoomaha aruursato, dadkaaga dhaawac aruursato, jifidaada wixii dhibaataysan aad wax tartid.
Qabiilka waa insurance horta, mogtahay dadkan si kale u qaateen.
Waa intaa keliya. Waa intaa keliya, maaha inaad dad ku leysid.
Waa Insurance bes waaye anaa u isticmaashid
Maaha inaad dad inaad ku leysid. Dad baa ku oranaya dad baan layn jirnay, dad baan laynay, hebel annagaa dilnay. Ba dadka kugu imaanaya ka waran. Waryaa, anigu waxaan dhegaystay, qol baan dhegaystay, nin fadhiya in ceel baa meel laga qoday, waa dhulkiisaba ceel laga qoday. Ceelkaas buu wuxuu yidhi ceelkaas riigii markii halkaa la geeyey baa madaxweynaha Firdhiya intuu waraaq kasoo dabadiray ayuu Yogoori geystay. Ka war, hadda qol buu dhex fadhiya, kii qolka dhex fadhiyay oran maayo war xishood, waxaan ka xishood. Ayadoo sidaas qisadii ah baa waxaa la keenay ceelkii meeshii uu ka sheegay, iyadoo miftaaxa dadka lagu wareejinayo dadkiisii oo la yidhi ceelkaas dowladdaa dhistay, ceelkii waa kaasaa maanta halkaa dadka cabayaan. Bal ka war, dad yacni noloshooda been ka sheegaya baa ku badan baraha bulshada oo been. Wallahi waxaan arkay nin dhan oo meelahan hadda TikTok wareegaa, meel walba waa taagay, wax kordhaya. Garowe waa jooga, oo Hargeysa waa jooga, oo Buhodla waa jooga, oo Lascaanada waa jooga, oo dagaalkii 19 waa jooga, meel walba waa jooga, location kale waa taagan yahay. Warkani kaale, qisadana muxuu yahay ninkani? Waa ninka yiri Firdhiya wuxuu fadhiyaa gurigii, maxaa lahahdaa, kan wasiirka cadaaladda magaciisa muxuu ahaa? Xijaar. Guriga Xijaar buu iska dhex fadhiyaa. Qofkan waa ramsi. Ramsi ma taqaanaa? Madaxweynahaaga adigu ku matalaya.
Firdhiya Wuxuuba leeyahay meel oo awal SC marka iyadaa la furabee meeshaas waa gaaray leeyihiin.
May iska badaaba may iska daaba. Adigu maxaad adigu waxa weeye inaad waxa weeye qofka yani ramsiga ma taqaanaa? Astaan wey. Astaanta waxa weeye magacaaga buu matalaya. Maaha inaad la timaadid baraha bulshada oo aad caysid wax astaantaada inaad caysid maa moogta. Waryaa, sumad maad lahayn. Sumadda ma taqaanaa? Gaarigaad wadatid sumad ma lahayn. Yacni waxaad ahayd dad black mail baa ahayd. Ka war, yacni adduunka magacaaga ma jirin. Ka war, today sumad baad leedahay. Gaarigaaga number waa ku qoran, magacaaga waa ku qoran, insuranceka magacaaga, laysanka magacaaga ku qoran. Dowlad baa tahay, system baa tahay. Maanta immigration baa shaqaynaya, caafimaad baa shaqaynaya. Qaar baa waxay yidhahdeen waxaana laka joojiyey tallaalkii carruurta, 400,000 baa la tallaalay. Today 15-kii bishii lixaadna waxaa yimid 12 hay-adood baa yimid. Ka waran Laascaanood oo u yimid tallaal inay xoolaha tallaalaan.
Aba basement iyo tusaale waxaa ku qaadataa aniga hadda intaan la eg fiiri, noloshayda ma tegin dhul Dhulbaanta leeyahay. Last 2 year maxaa igeeyey?
Aniga waa tegey, anigaa tegey, anigaa tegey.
Maxaa marka igeeyey? Waxa igeeyey soo maaha inaad dowlad samaysatay shalay? Ma tegi jiraane?
Yes, intaasaan
Markaas hataa inay ku fikiraan waa dadkoodii xataa u imaanaya mogta.
Yes, intaas waxaa jira. Markaan tagnay gabadha la yidhahdo Huda ee haysata wasaaradda ganacsiga, without one hour bay noogu dhamaysay waraaqahay inaan wax ka qabsanno, wax ka dhisanno. Miyaan tegi jirnay? Waxaan u tagnay ammaanka iyo horumarkaa soconayaan u tagnay. Annagu miyaan u baahanay? Yaa wax uga baahanay annagu?
Dowladda aad leedahay.
Yes, adig dowlad baan uga baahanay.
Haddaa dowlad layaa ku imaan lahaa
Dowladda waxaan uga baahanay inaan dowladda waxaan uga baahanay inay amnigeega ka shaqayso, horumarkay ka shaqayso. Intaa keliya aan uga baahanay, canshuurtaan iska bixiya. Adduunku saasuu ku nool yahay moogta. Anigu qofna uma baahnay, jeebkayga waxba uma baahnay ba aniga.
War abu basement, dadka meesha degan maaragta hadday rabaan inay dukaan furtaan, waa inay soo maraan horta Hargeyso. Alaabta xataa halkaas usoo mari jirta. Hata daaragtay ugu timaadaa. Dadkan ma jiran yihiin. Xisaabtan adoo cidna u helin, bal xisaabtan shalay iyo maanta, what is different?
Waa kana.
Intaas isbarbar dhig.
Yeah, different waa Yeah. Waxaa jira locationka, waxaa jira barnaamij la yirahdo political financial baa jira, dhaqaalaha jira. Orod dhaqaalaha gal, Banki Salaam baa jira, waxaa jira Banki Amal baa jira, waxaa jira Dahabshiil. Lacagaha mari jiray labadaa dhinac 770 iyo 70 milyan oo dollar. Ka waran dhulkaaga laga gurani jira? Ka waran?
Maanta gaajada maxay u heesaa? Nin adig nin adi lagu adaa lagugu dul noolaa.
Markaasaa adi tuugsi u aaday eygi.
Ah, okay. Referenceki maxaa ka haysaa marka? Maxaan ka hayaa? Waxaan ka hayaa, referencekan ka haya waxa weeye wadada fur. Wadada fur maxay tahay micnaheedu? Dhaqaalaha meesha ku jiray. Wax fahan adigu. Adigu anta ximaar, Carabta waxay tiraa anta ximaar wala shunu, anta bashar wala ximaar. Macnaha anta ximaar, anta ximaar bay ku oranaysaa Carabta. Anta bashar wala ximaar, jawaabtaysii dee. Jawaab.
Fiiri, Gaariga Muqdisho ka yimaado ayaa hoteelkooda ka seexan jiray, adaa lagu agmari jiray. Hadda laakiin adaa lagu imaanaa.
Yes, because locationkaad joogtid baa wuxuu ahaa transit location wey. Yani Singapore maxay ku horumartay? Waa transit wey. Adduunka oo dhan baa maraakiibtooda ku xirata. Adduunka oo dhan baa mara. Waa location fiican bay ku taalla. Adiga ma today kilinka shanaad baa ku xiran tahay. Wixii
Iiraan fiiri, Hormus maxay u xiratay? Because powerful waa.
Yes, waa powerful, yes.
Way ku gorgortamaysaa, waxay ku leedahay intaas haddaa dhiibeen ma maraysid.
Ma maraysid, ha. Hadda Hindi hadda Yes, hadda Hindiya haddaad tagtid hadda, yacni intaasoo kun oo tarin baa la joojiyey, intaasoo dhakhtaraa wax la joojiyey, wax yani aan haysan gaas haysan, intaasoo hodheela ayaa la xiray.
Adiga bridgekaas camal aa joogtaa, ma fahansan dadka.
Maxaa koosgareeyey? Gaasti baa la waayey, waxaa la waayey chemicalkii baa beeraha la waayey, wax walba waa la waayey, insurancekii baa kacay, double noqday. Marka inaan waxa weeye dadka kani ma garanaya waxay cunaan. Aniga marka lagu oranayo dhulka ma guuray, dadkaa guura. Waa kana waxaa la xisaabiyey 500 oo Dhulbahantaha ku nool Hargeysa keliya baa xisaab ahaan, yacni waa la raadiyey, research ahaan baa loo baaray oo la yidhi $1000 loo soo diri jiray bishii imisaa ka soo geli jirta? Waa kira keliya bes, iska daa caafimaadka, iska daa immigration, iska daa jaamacad. 500 baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi waa 500,000. Shantii boqol oo kun ba waxaa la yidhi waxaa noogu dhufataa 12 bilood, waa 6 milyan iyo labo, $6 milyan. Waa dad keliyo degan. Ka waran, hotel kuma jiro, diyaarad flight kuma jiro. Today markaan Kenya Nairobi ka soo dego, direct waxaan soo gelaya Laascaanood. Ka waran?
Laakiin fiiri, Abu Basement, anaa Augustka imi eeg markaa Magarowa tegay maalin Friday eed Friday suuqooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad saasa ma socon. Magaalada dhan cidla cidla waa Garowadaa lagu sheegaa. Laascaanaan tegay isla same day, meelaa lugta dhigta male. Fiiri, investmentiga lagu sheegayo waa peopleka.
Waa people.
Adigaa peoplekaas adigu ah, adaa lagugu dul noolaa. Ka war. Dad kale investment u samaynaysa.
Wallahi
Marka maanta magaaladaadiyaa u samaynaysaa.
Waryaada, meesha miyaad ku uunsanayseen?
Unsi maa, realityga laga hadlaa. Dadkaana maskaxda loo furaya handicapyaasha ah.
Nacalla ibliis ku yaal maanta dhan hoos warna soo qabta.
Autism waaye they autism waa Wallaahi dadkan wada autism waaye, mogtaada.
Saciid waa la soo qabtay, layna iisoo dhacee. Na soo qabta, kor aan soo qoraynaa, labadood bisa hadlayo. Salaamu calaykum.
Autism people aan tashkiil.
Anaa ka maqnaa, anaa ka maqnaa.
Autismkaas aan tashkiilaan ku sameynana oo tashkiilinayna.
Dadkaan ka barta moogtahay. Waryaa, miyaad uunsanaysaan? Ku socda, wallahi si fiican baa u wadeen.
Muhiimay, hadda waa ka tegaya, hadda waa ka baxaya anugu, meelaha shaqa ku socdaa. Shuf.
Abu Basement, haddana mataqaanaa ani asaga same situation aan nahay, ma fahante?
Mama, ikaadi, ikaadi. One second, one second.
Magaalo aan aqoonin aan tagnay.
Wuxuu yaqaanaa researchka, maaragtay sida loo raadiyo.
Meel yar baa idinka siinaya day. Iyo 1920 baan tegaynaa. Bal shuuf, marka Ilaahay ku oranayo watilka ayaa matadaawul bayna annaas, yacni waa taariikh. Yaa kula dagaalamayay? Opposite yaa kugu ahaa? Adiga waxaad wadatay waxaa la yidhahda Daraawiish State baad wadatay. Yaa ku taageerayay? Turkiya iyo German. Turkiya maanta miyaanay ku taageerin? Bal shuuf, Soomaaliya taageeray maanta waa Turki. Jarmal waa tii uu kuu yimid nin la yidhahda Marcos oo ahaan jiray professor ah oo taariikhda qora. Argadu soo istaagay. Kelmadda keliya oo ninka igu cajabisay wuxuu yidhi sagaal caruura iyo hooyadood baa saaruuq la tegay buu yidhi. Wuu qortay, wax walba wuu qortay. Marka taariikhdii buu raadinayaa, taariikhdii dowladda Jarmalka marka adduunka haysatay, taageeradii u haysay Daraawiish State. Bal ka waran, yaa marka opposite kugu ahaa? Waa kuwa maanta kugu ah. Ka waran, waa Majertenia, waa Idorland, UK, Ethiopia, Italia. Bal ka waran, miyaanay ahayn suuradda marka Ilaahay ku oranaya watilka, yacni waa the same people. Ka waran kuwa kaa soo horjeeda. Marka taariikhda qofku waa inuu fahmaa, wax walba waa inuu ogaa, yani maxaad u dagaalamaysa. Marka taariikhda qofku waa inuu fahmaa, wax walba waa inuu ogaa, yani maxaad u dagaalamaysa.
Wixii aad u dagaalamaysay waa inaad natiijo ka gaadhaa. Marka maxaan anagu u dhintay? Maxaana ii door uga saaray dhulkaygii? Maxay dhallinyaradu iga dhimatay? Waa inaan natiijadii maxay tahay? Waa inaan dhulkii horumar ka sameeyaa, waa inaan iskuulla keenaa, waa inaan jaamacada keenaa, waa inaan amni keenaa dhulkayga. Non inaan markaa qabiil iyo Faarax Faarax magu geenaya adig. Wallaahi bilaahi, hadduu Faarax ku qabanayo, ordaya, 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 dhulkiina daawada. Master plan male. Meel alla meelaad ka baxda garan maysa. Dhulkiina wuxuu ahaa spare part. Carrada iska daa wax kale, carrada laydinka guran jiray, carrada la guran jiray, kawana guryaha lagu dhisan jiray. Waryaa, dhagaxa laydinka guran jiray.